Iyadoo maanta guud ahaan dunida Islaamka si isku mid ah looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxada, ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay ka mid ahayd goobaha laga oogay salaada ciidda. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, taliska qaybta booliiska gobolka Bari iyo isimo ayaa boqolaal shacab ah salaada ciidda kula tukaday masjidka Ibraahim. Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad oo ka mid ah isimada dhaqanka iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa salaada ka hor bulshada ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda, iyagoo ugu baaqay in laga wada shaqeeyo amniga, masaakiintana la caawiyo.
Waxaan bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Puntland, waxaan ugu hambalyeynayaa maalintan weyn oo ciid mubaaraga ah. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash hanugu gaarsiiyo. Waxaan kaloo bulshada Boosaaso aan kula dardaarmayaa in bulshadu ka shaqayso nabadda iyo amniga guud ahaan, lala shaqeeyo ciidamada booliiska si maaragtay looga qayb qaato nabadda. Run ahaantii waad dareemaysaa, nabaddu wax weyn ayay bulshada u taraysaa. Haddaysan nabadi jirin, de waxay la tahay caafimaad ma jiro, waxbarasho ma jidho.
Marka hore waxaan leenahay bulshada gobolka Bari guud ahaan, saaka waxaa lagu ciiday nabadgelyo degmo kasta iyo tuulaba. Annaga booliis baan nahay, waraan ka haynaa, nabadgelyaa lagu ciiday, wax Ilaahay lagu mahadiyana wey. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Bari guud ahaan inay ciidamada amniga la shaqeeyaan oo booliiska magaalooyinka ka shaqaynaya si gaara ula shaqeeyaan. Bahda dhaqanka, culimada, waxa weye ganacsatada, hooyooyinka, qof kastaba waxaa laga rabaa qaybtiisa inuu ka qaado. Halkan waxaan ku fadhinaa nabadgelyo, masaajidkan waa aragtaa. Midda kale waxaan ugu baaqayaa bulshada ganacsatada inta waxhaysata, maanta maalin farax weeye, maalin khayr weeye, inaad dadka masaakiinta ka farxisaan baa la rabaa. Culimmadaa in badan ku sheegtay waxa weeye axaadiista Ilaahay baa ku soo daliiliyey, laakiin waxaa la rabaa bulshadu dadka fuqurada oo masaakiinta ah, gurigaagu inuu dheregsan yahay, wax walba kuu yaalliin, wax badan kuu qaban mayso haddii deriskaagu uu gaajo iyo macluul qabo. Yaa marka waxaan leenahay magaaladeennan waa lagu badan yahay, qaxootiyo badan baa degan, dad badan oo magaalada ku dhex jirana waa jiraan oo masaakiinu badan. Waxaan rabnaa bulshada waxhaysata qof walbaba wuxuu ka karaamkiisa ah inuu dadkaa maanta ka farxiyo oo wuxuu siin karo siiyo. Khayrka iyo ammaanada iyo nabadgelyada waxaan ku helaynaa iyo badbaadada xoolaheenna waxaan ku helaynaa sadaqada markaan badsanno oo wax la baxno.
Qaar ka mid ah bulshada ayaa dhankooda hambalyo hawada u mariyey ummadda Islaamka ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sahal Cabdulqaadir Xuseen. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Boosaaso. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, ugu hambalyaynaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, dalkan Allah nagu dhigo dal nabada, insha Allah. Madaxweyne qayraysan ayaan rajaynaynaa in lanoo doorto. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan shacabka reer Boosaaso.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo.
Marka hore waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ugu hambalyeynayaa Ciid Alcarafa, ciidda wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa acmaashii iyo khayrkii aan soo sameynay Ilaahay naga aqbalo, salaadii aynu soo tukanay inuu Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibta iyo rafaadka Ilaahay ka dulqaado.
Salaada kadib, mas-uuliyiin uu hogaaminayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa kormeeray goob xoolaha udixyada loogu qaybinayay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Boosaaso. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.